الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni siirada ahaa Nuur Alcuyuun fi talkhiis siirati alamiini alma'muun ee wiigin soo dhaafnay, xoogaha iyo mashquul naga qabsaday oo naga baaqday. Wiiggaana dib Ilaahay uu nooga bilaabay. Rabbi subxaanahu watacaala baa mahad iskale awalan wa aakhira. Wuxuu noo joogay libaasuhu sala allahu calayhi wasalama, dharka uu Nabi Maxamed xiran jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa kaana sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabiga wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh yalbasu mid xirto asuufa, dharka adaga suufka laga hagaajiyey. Wayantacilu, nebiga wuxuu ka kabag dhigan jiray almakhsuufa, kabaha la tolay ee tolan. Walaa yata'annaqu, nebiga mid ku dadaala muusan ahayn oo qurqurxiyo fii malbasin, xagga dharku xirashadiisu mid ku dadaalo waqti ku bixiya muusan ahayn nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mid xirto dharka kiisa suufka laga hagaajiyey adag. Atharu Shawkaani xasani saxiixiya baa jiro sidaa tilmaamayo nabiga inuu xirtay suufka iyo kutaanka iyo qutnigaba. Atharki kadalika Salmaan Alfarisina sidoo kaleeto wuxuu leeyahay tawada'a sala allahu calayhi wasalama, atharka uu yara dheeraaye, nabiga wuu weysaystay, kadibna wuxuu gediyey koodh uu nabiga xirnaa ama jubba baashan laleeyahay, koodhka uu nabiga xirnaa oo suuf ka hagaagsan oo aad iyo aad u adag, xagga gacantu aad ugu adkaa. Intuu nabiga marka dib u dhiga wuu awoodi weeyey, wuu rogay ayuu. Marka nabiga wuu xiran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kaleeta Tabari raxmatullaahi caleyh khulaasat siirad sayid albasharka ayuu ku tilmaamaa oo wuxuu yidhahdaa wa kaana yalbasu suufa, wuxuu xiran jiray suufka dharka kiisa adag, wayantacilu almakhsuufa, kabaha la talin uu ka kaba dhigan jiray. Walaa yata'annaqu fii malbasih, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh kuma dadaali jiran dharka uu xiranayo, yalbasu maa wajad, wuxuu hela ayuu xiran jiray. Sidoo kaleeta nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxay arrinkaa ay daliil u tahay tusaysaa un haddii wax tusayso daliilna ay u tahay inuusan adduunyadu nin israaciya uusan ahayn. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yalbasu mid xirta asuufa, dharka kiisa suufka laga hagaajiya adag, wayantacilu lmakhsuufa, kabaha la talin uu ka kaba dhigan jiray. Walaa yata'anaqu fii malbasin, ma uusan ahayn nabiga mid xirashada ama dharka ku dadaalo. Ta'anuq waxaa la yihahdaa qurqurxintu. Wa axabu thiyaabi wa axabu libaasi ilayha alxibara, dharka nabiga agtiisa looga jaceyl badan yahay xagga macawiisada la xirtana wuxuu ahaa marada la yidhaahdaa xibaradu, xibaradaas oo min burdi lyamani ka ahaatay ama ahba dharka Yaman lagu sanceye, lagu hagaajiye, lagu tolo. Fiiha, xibarada dhexdeeda waxaa ahaaday xagga kalarkii midabkeedu xumratun casaan iyo wa bayaadun cadaan laysku daray, casaan iyo cadaan la isku daray ama guduud iyo cadaan laysku daray, saad u fahmi kartaba. Wa axabu thiyaabi ilayhi alqamiisu, dharka tolana nabiga agtiisa waxaa looga jeceyl badnaa, yani dharka sida sarweel ahaanta ama dharoo dhanba agtiisa nabiga waxaa looga jeceyl badnaa dhamarada, yani qamiiska ayuu nabiga looga jeceyl badnaa agtiisa. Wa axabu thiyaabi, dharka kale looga jeceyl badan yahay ilayhi ila nabiy, Nabi Maxamed xaggiisana wuxuu ahaa alqamiisu, qamiiska ayuu ahaa. Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray nabiga idaa labisa, markuu xirto thawban mara istajadahu cusboon, yani mid hadda lasoo gaday ee lasoo qaaday, yani mara cusboon oo hadda uu soo iibsanaba markuu xirto, ay sayarahu jadiidan, mara uu ka ahaysiiyaana mid cusub uu soo qaatay, ducadan ayuu nabiga akhrin jiray: Allaahuma allaahi ow laka adigii kuu sugnaaday alxamdu mahad dhammaantayd, kamaa albastaniihi, saad iigu xirtood iigu arad bixisay maradaani. As'aluka rabbiyow waxaan ku weydiisan khayrahu, marada tani ama dharka kani khayrkiisa baan ku weydiisan, wa khayra maa sunica lahu, wixii loo sameeyey khayrkoodana waan ku weydiisan. Wa acuudu bika rabbiyow waxaan kaa magangelayaay min sharihi, maradan sharteedu asal ahaan.
Bashar ahaan waxay u lahayd. Wa shari maa sunica lahu, wixii loo sameeyey, yani sharta loo sameeyna waan kaa magangelaya, yani wixii loo sameeyey shartoodana Allah waan kaa magangelaya. Sida ayuu nabiga dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wayucjibuhu, nabigu waxaa kaloo aad iyo aad u jeclaa oo cajabgelin jiray athiyaabu alkhudar, yani dharka kiisa cagaaranee doogdooga uga eg, kaasuu nabiga aad iyo aad u jeclaa oo cajabgelin jiray. Sheekh wuxuu noo sheegay dharkuu nabiga ugu jeclaa inuu yahay qamiisko, waana sida saxda. Weliba dharka cadcad ayuu nabiga ugu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aharka Umu Salama ayaa tilmaamayo, waxay leedahay: wa kaana axabu thiyaabi ilaa rasuuli illaahi alqamiis. Dharkuu nabiga ugu jeclaa ama dhar ahaan dharka agtiisa looga jacaylka badan yahay wuxuu ahaa marada qamiiska laga sameeyey, dharkan qamiiska hadda aan xiranay, aan dharka tolena kor laga xirto. Walidaalika Manaawi raxmatullaahi caleyh markuu tacliilinaya wuxuu yidhaahdaa: kaana nafsuhu tamiilu ilaa libsihi, nabiga naftiisa waxay jecleed dharka kale markii loo eego in badan wuxuu u iilin jiray xirashada qamiisku akthara min hayrihi, dharka kale markii loo eego, yani qamiiska ayuu u badnaa. Sababtana wuu cileeyey oo nabiga sababtuu u jeclaa dharka wuxuu leeyahay: likownihi astara lilcawra, qamiisku waa dharka ugu wanaagsan oo cawrada lagu asturta. Dharka kale markii loo eego waa dharka ugu sarreeya xagga asturidda cawradu. Labo, wa akmalu fi ziina, quruxdana waa dharka ugu wanaagsan oo qofka uu kusoo baxo ku quruxsanaado. Sidaasuu nabigu marka u jeclaa buu leeyahay. Nabiga markuu xirto mara cusubood hadda soo iibsadiina, ducadan macruufka uu akhriyi jiray oo nabigu wuxuu dhihi jiray: Ilaahu adaa mahad iskale sidaad ii arad bixisay, dharkaani khayrkiisa waan ku weydiisan Rabbiyow, wixii loo sameeyey khayrkoodana waan ku weydiisanayaa, shartiisana waan kaa magangeli, sharta loo sameeyna waan kaa magangelayaa. Qofka dhar cusub soo xirtay markaad aragtidna waa inaad ducadan u akhrisid isaga, ilaan isaa laga doonaya ducada inaad akhristo adiga. Laakiin walaalkaaga dhar cusub soo xirtay oo soo aradbaxay oo dhar qurux badan soo gatay markaad aragtidna, waxaa la sunneeyey duco gooni ood u akhrinayso. Waxaad leedahay: ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiida, yacni dhar cusub xira, weligaaba Allaha kuu barakeeyo oo Allah kugu irsaaqo dhar cusub, wax baali ahoo duugoobaba Allaha kaa fogeeyo. Sidoo kaleeto nolol wanaagsanoo lamahdiyana ku noolaaw, cumrigan Allaha kuugu khatimo shahaado, waa wax lagu dhinto waxa ugu qiimaha badan. Ducadaa baa la doonaya marka qofka in loo akhriyo. Labo, nabigu waxaa kaloo aad u jeclaa dharka kiisa cagaarka ah ay isha ku doogsato ayuu nabiga aad iyo aad u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Atharka Anis baa tusayo: kaana axabu alalwaani ilayhi alkhudra, yani alkhudar, yani alwaanta midabada dharka waxa uu nabiga ugu jeclaa ama aad ugu cajabgelin jirtayba midka cagaarka. Waa athar Albani keyrkiiba ay xasaniyaan. Wa axabu thiyaabi ilayhi alqamiisu, dharka nabiga agtiisa looga jacaylka badnaa waxa weeye qamiiska. Wayaquulu, nabigu wuxuu oran jiray ama uu ku lahaa ama uu dhihi jiray, cafwan, idaa labitha thawban, markuu xirto maro, maradaasoo istajadahu mid cusub ah, yani mid cusub uu ka dhigay oo uu soo iibsaday, soo cusboonaysiiyey, nabigu markuu xirto ducadan ayuu akhrin jiray. Wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allahayow, laka adiga ayay kuu sugnaatay keliga alxamdu mahad dhammaanteed, kamaa albastanii sidaad ii arad bixisay. Asaluka Rabbiyow, waxaan ku weydiisana khayrahu, dharkan khayrkiisa baan ku weydiisan, wa khayra maa sunica lahu, wixii loo sameeyey khayrkoodana khayrka loo sameeyeyna waan ku weydiisan Rabbiyow, oo loo abuuray oo loo hagaajiyey baan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika Rabbiyow, waxaan kaa magangelayaa min sharihi, shartiisa, wa shari maa sunica lahu, wixii loo sameeyey ama sharta loola qasdo loo sameeyna Rabbiyow waan kaa magangelaya. Wayucjibuhu, nabiga wuxuu aad u jeclaa oo cajabgelin jiray athiyaabu alkhudar, alkhudr, yani dharka cagaaran. Warubamaa waxaaba laga yaabaa labisa nabiga inuu xirto alizaara alwaaxid, hoosgunti keli nabiga inuu xirto, mara macawiis hoosgunti keli nabiga inuu xirto baa dhici jirtay, wax kale uba waayo, hoosguntigaasoo laysa calayhi korkiisa uusan ahaanin hayrahu hayrkii, oo hal mara un bas ah. Wayacqidu, nabiga wuuna xiri jiray tarafayhi, marada labadeeda dacal, hoosguntigu labadiisa dacalood ama labada taraf ayuu xiri jiray, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdood ayuuna nabiga ka xiri jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Way sameeyaan dadka baadiyaha ama tuuladu, baadiyahan dhaa inta badan way sameeyaan, laakiin dadkan magaalada ee sarweelada iyo shaatiyaashu dhaqanku garan mayaan inta badan. Bismillah. Marka waxa weye qofku wuxuu samaynaya markuusan haysanin waxuu kor ka saarto ama maro ama shaati ama waxuu kor ka xirto, wuxuu haysta ayin maro un hoos laga xirta keli, suu jirka dhan u gaarsiiyo ayuu maradii darfaheeda labadan uu ka xirayaa marka, laakiin garbaha inta way bannaanaanayaan.
Intaan ayaa jirkiisa ka bannaanaanaysa qoortan kor ama inta hoose oo dhan way u asturan tahay. Nabigu marka mara nuuca inuu xirto baa dhici jirtay. Wayalbasu nabigu waxaa kale uu xiran jiray yowma aljumcati, maalinta jumcada, burdahu alaxmaru, go'iisa ama maradiisii casaankeed ayuu xiran jiray. Wayactamu, wuuna ka cimaamad dhigan jiray nabigoo madaxa ayuu ku duuban jiray, marada nuuca ah ayuu madaxa ku duuban jiray. Wuxuu leeyahay sheikha, waxaa la dhahay waxaaba dhici jirtayba nabiga inuu xirto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hal maro, hal go' bas inuu xirto ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yani izaar hal hoos gunti inuu xirto ayaa dhici jirta, wax kale uuba waayaba nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaa hoos gunti ayuu nabiga labada dacalood ee maradu ayuu qoorta xagga sare qoorta kaga xiran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kale nabiga maalinta jumcaha ama ciidu ama munaasabadaha wuxuu soo xiran jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh go'iisii casaanka ahaa, maradiisii, iyada ayuuna cimaamad ka dhigan jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kale isku joog cagaaran nabiga wuu gaduud, cafwan, casaan ahna nabiga wuu xirtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Casaanka khaaliska ah waa liska nahiyey, laakiin casaanka waa inuu ku jira midab kale xoogaha un nuuc kale waa in la cabsiiyo midab kaloo yar uu ku dhex jira, ama ha yaraada ama ha badnaada, wax kale waa inay ku jiraan un ee casaanku uusan noqonin mid khaalis oo barax tirin waa inuusan noqonin. Athirka Jaabir bin Cabdillahi baa sidaa tilmaamayna, wuxuu leeyahay nabiga wuxuu xiran jiray go'iisii ama hoosguntigiisii axmarka ee gaduudna ayuu nabiga xiran jiray maalmaha ciid iyo maalmaha jumcada. Ibnu Mulaqin baa atharka isagana saxiixiyo. Sidoo kale athar kaloo tilmaamayaa jiro oo saxaabada ay leeyihiin waxaanu aragnay nabiga, yani Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay waxaan arkay nabigoo khudbaynayo saaran awrkiisa, xiranna maradiisii maxaa la dhihi jiray casaanka ahayd xiran ayaan arkay. Qastalaani baa Irshaadu Saariga ku xasaniyo. Warubama waxaa laga yaabaa labisa alizaara alwaaxida, nabiga inuu xirto hoosgunti keliba dhacdo, laysa calayhi dushiisana ayba ahaynba hayruhu hayrkii, oo maradaa basma wax kale usan xidhnaynba. Wayacqidu nabigu wuu xiri jiray tarafayhi, labada dacalood ee maradu ama labadeeda taraf ayuu xiri jiray, oo bayna katifayhi, labadiisa garab korkooda meeshan qoorta ayuu nabiga ka xiran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wayalbasu nabi Maxamed wuxuu xiran jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh yowma aljumcati, maalinta jumcada, burdahu alaxmaru, go'iisii ama maradiisii ayuu xiran jiray nabiga casaanka ahayd. Waa casaan marka mushrab bikayriha, loon kale, yani midab kale, lawn kale ama midab kale lagu dhex dheehay weeyaan. Wayactamu, wuuna ka cimaamad dhigan jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wayalbasu nabigu waxaa kaloo uu xiran jiray khaataman, faranti ayuu nabiga xiran jiray, khaatam ayuu xiran jiray, khaatamkaasoo min fidatin, fida laga hagaajiyey, naqshuhu kaasoo lagu nashqadeeyey ama naqshigiisaba uu yahay Muxamadun rasuulullahi baa lagu nashqadeeyey. Maxamed waa adeegaha lama rasuulka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fii khinsarihi alayman, gacantiisa bidixa ama faryarada gacantiisa midig, cafwan, faryarada midige ayuu nabiga ku xiran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Warubama waxaaba laga yaabaaba fi laysari, faryaradu gacanta bidixe inuu ka xirta oo nabiga ku xirto uu gashadana way dhici jirtay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiga marka hore khaatim asal ahaan awal muusan lahayn. Waqtiga dambe uu nabiga rasaa'ilka uu qorayey nimanka boqorada muluugta adduunka uu islaamnimada ugu yeerayay baa nabiga waxaa lagu yidhi nabiga ilaahay ow ma akhriyaan waraaqaan istaam lahayn oon moori garaysnayn. Kadib ayuu nabiga samaystay istaamkan ama moorigan ayuu nabiga samaystay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Naqshigiisa ama waxa lagu hardhay ee ku qoranna waxay ahaayeen Muxamadun rasuulullaahi bay ahayd, oo Muxamedna sadar bay ku qornayd bay tilmaamaan, qayb rasuulna qayb Allahna qayb, oo saddexdan qaybood bay u qaybsanayd. Nabiga inta badan gacantii midige faryaradeedu ayuu ku xiran jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mararka qaarna waxaaba dhici jirtayba gacanta bidixe faryaradeedu inuu ku xirto, oo waa yacni khinsar iyo binsar, wusta, sabaaba iyo ibhaam, intaan bay ka kooban yihiin faraha. Marka khinsaradu waa faryarada, faryarada baa la yidhaahdaa, taa inuu ka xirto baa dhici jirtay. Waxayna u badneyd xagga midige inuu nabiga ku xirto oo faryarada midige. Mararka qaarna waxay dhici jirtay tan Bidixi inuu ku xirto. Aharka Cabdillahi bni Cumar baa tilmaam, wuxuu leeyahay ana nabiy sala allahu calayhi wasalam ittakhada khaataman min fida, nabiga wuxuu samaysto u yeeshay khaatam laga hagaajiyey fida, fakaana yakhtimu bihi, isaga ayuu ku istaamgarayn jiray, ku moorigarayn jiray nabiga. Sidoo kale aharka Anas ibnu Malik baa tilmaamayo ittakhada khaataman min fidatin wanaqshuhu Muxamadun rasuulullah, wuxuu nabiga samaystay khaatam fida laga hagaajiyey laguna nashqadeeyey Muxamadun rasuulullahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidoo kale khaatamka nabiga kadib waxaa isticmaali jiray Abubakar radia allahu canhu waardaah. Sidoo kale Cumar. Waxay tilmaamaan casrigii Cuthmaan inuu ceel ku dhacay, casrigii Cusmaan inuu ceel ku dhacay oo u dambaysay, weliba Cuthmaan laftirkiisa inuu kaga dhacay ceelku ayay tilmaamaan. Wayalbasu, nabigu wuxuu xiran jiray khaataman, faranti ama fargashi ama khaatam oo min fidatin, fida laga hagaajiya, naqshuhu Muxamedun rasuul, laguna nashqadeeyey Muxamedun rasuul, leanno dahabku waa xaaraam. Fii khinsarihi alaymana, gacanta midige faryaradeeda ayuuna nabiga ku xiran jiray, wa rubamaa fi laysari, gacanta bidixi faryaradeeda inuu ku xirtana wayba dhici jirtayba. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa yuxibu mid jecel altayba, carafta wanaagsan ayuu nabiga jeclaa. Wayakrahu, nabigu wuxuu nici jiray oo aad u kahan jiray alraa'ixata alkariima, sinjiirta qarmuun ama carafta shiirka qarmuun ee urayana nabiga aad iyo aad buu u necbaa. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina allaha tabaaraka wa tacaala jacala ladatii, Allah subxaanahu wa tacaala macaansigay wuxuu ka yeelay fi nisaa'i, dumarka, iyo waaybi, carafta wanaagsane, carafta yacni macaan sida catartii wixii lamid ah. Wajacala nabiga wuxuuna wajacala alla wuxuu ka yeelay qurata cayni, ilqabowsigaygana fi salaati, salaada ayuu ka yeelay. Wa kaana wuxuu ah nabiga sala allahu calayhi wasalam yatatayabu mid yani bilghaaliya, nuuca khaaliyada la yidhaahdo mid ku yani marsada ayuu nabiga ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa nuuc ka mid ah yani tiibka la marsada ama barfuunada la isticmaalo ama catarto. Wa kaana waxaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yatatayabu mid ku tiibaysto bilghaaliya, nuuca la yidhaahdo khaaliyadu, walmiska waxdahu, miskiga keligiina nabigu uu isticmaali jiran, wax kala aanan lagu darin. Nabi Maxamed wuxuu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi raa'ixada wanaagsan ayuu aad iyo aad u jeclaa. Waxyaabaha raa'ixadooda ay urayso ama nooca ay tahay sinjiirta qarmuun leh nabiga wuu nici jiray, muusanna ogoleen nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaana kaloo nabiga yidhi macaansigayga alla wuxuu ka yeelay dumarku ilqabowsigayga iyo maxaa la dhihi jiray tiibka catarto, ilqabowsigaygana salaada ayuu rabbi subxaanahu watacaala ka yeelay. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhididkiisa baa miskiga ka catar badnaa, dhididka nabiga ka yimaado baaba miskiga ka caraf badnaa, ilaa bacdu saxaaba ay shuban jireen oo isticmaali jireen, intay shubtaan bay catarta ku tarsan jireen oo ay marsan jireen, isticmaali jireen, yani carafta nabiga ulaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkan uu sheekha tilmaamayana lafdi kala jiro uu wariyay Imaamu Axmed oo nabigu uu leeyahay xubiba ilaya atiibu wannisaa, waxaa lii jeclaysiiyey dumarko iyo catarto. Wajucila guratu cayni, gurata cayni, wajucila waxaa la yeelay ilqabowsigaygana fi salaa baa laga yeelay. Waa xadiid xasana. Riwaayo kale waxaa xubiba ilaya min dunyaakum, adduunyadiina waxaa liiga jeclaysiiyey yacni dumarko iyo catarto, ilqabowsigaygana salaada ayaa laga yeelay ayuu nabiga leh salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigu markuu dhib ku imaado uu murgoodana salaada ayuu geli jiray. Idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa, arrin markay murjisay wax ku soo cusboonaadaan salaad ayuu nabiga u degdegi jiray. Markuu tukadana murugta waxaa soo dhanba Ilaahay baa ka dulqaadi jiray. Rabbina wuxuu le wastaciinuu bisabri wasalaa, salaad iyo sabir kaalmaysto. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nooca khaaliyada la yidhaahdo waa nooc cutuurta nooc ka mida weeyaane ayuu nabiga salawaatu wasalaamu calayh catar ka dhigan jiray oo marsan jiray. Ilaa afar shay oo laysku daray baa laga sameeyaa geedka la yidhaahdo cambarka iyo cuudka, miskiga iyo miskiga qayb ka mida iyo subag, intaan baa laga sameeya yidhahdaa. Marka waa nooc qaali oo aad iyo aad u qiimo badan, kaayuu nabiga isticmaali jiray. Waxaa kaloo nabiga marsan jiray miskiga keli, miski keliya. Miskiga asal ahaan waxaa laga sameeyaa ee baasha la yidhahda deeradu dhiiggeedu, deerada dhiiggeeda laga hagaajiyaa miskiga, ama deera ama cawl ama maxaa la dhihi jiray eelo, magacyo badan ay Soomaalida u sheegaan deerada ama cawsha.
Ama garanuug, waxaad rabtaba dheh, nooca dhiiggiisu dhiig laga hooriyo laga keeno ayaa laga sameeyaa. Waa tii uu lahaa ninka shaacirka ahay: fain tafuqi alanaama wa anta minhum faina almiska bacdu dami alghazaali. Yacni nin buu ammaanaya boqora, mogtahay, haddii adigu dadkaad ka sara martay, haddii aad sara martay oo dadka adig ka sara martay, wuxuu leeyahay layaab ma lahan miskiga oo wax lagu carafsado waxa ugu qiimaha badan ahba asal ahaan waxaa laga sameeyey dhiigga deeradan baa laga sameeyey oo laga keenay. Sida ayuu leeyahay, sida ayuu gugul marka nabigu uu isticmaali jiray. Wa kaana nabigu waxaa sala allahu calayhi wasalama yuxibu ayiba, carafta udgoon ayuu nabiga jeclaa. Wayakrahu raa'ixata alkariiha, raa'ixada uraysana nabiga wuu necbaa. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina allaha tabaaraka wa tacaala jacala ladatii, alla macansigay wuxuu ka yeelay, fi nisaa'i, dumarka, iyo waiibi, catartu, wajacala qurata cayni, ilqabowsigayna alla wuxuu ka yeelay, fi salaa, salaada ayuu ka yeelay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabi Maxamed wuxuu yatatayabu, mid ku cataraysto oo ka catar dhigto oo marsado, bilghaaliya, nuuca khaaliyada la yidhaahdo, waa magac ay iska leedahay nooca laga sameeya afarta geed een soo tilmaanay ama afarta shay een soo tilmaanay. Walmiska, miskigana nabigu isticmaali jiray, waxdahu, keligii uu marsan jiray. Wayatabakharu, nabigu wuxuu ku qiiqsan jiray kana dhigan jiray catar oo catar ahaan uu u marsan jiray, bilcuudi, cuudka, iyo walkaafuuri, kaafuurka, nawca ama catarta nooca laga samayna nabigu uu isticmaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaafuurka meydka xataa waa lagu dhaqo, waa la mariya, waa geed inta badan Madiina inta badan laga helaa, waana geed adagoo qoraxda aday, geed inta badan ay karin. Intaanu arkay calayn unbuu lahaan jira, abaar iyo aaranba inta badan waa geed ay qoraxda karin. Ma garan karo dee intii unane aan ka arkay ee meelaha aan joognay calayntiisa doogun bay ahayd, isoo inta qalaalay calan ay ka dhacday weli ma arag. Marka in la waraabiyo macno kale, wallahu aclam, abaar iyo aaran aan oran, laakiin waa geed adagoo qoraxda u adkaysan karo, calayntiisa inta badan ay baaqi ahaato, inta badan calayntiisa ay baaqi ahaato. Cuudkana dee waa macruufo, waaba la garanayaaba. Wayaktaxilu, nabiga salawaatu rabbi wasalam wuxuu ku indhakuulin jiray, bilithmidi, nooca la yidhahda ithmidku waa indhakuulka nooc ka mid ah. Warubama waxaa laga yaabaa iktaxala inuu nabiga indhakuusha alaaan, saddex jeer inuu ku indhakuusho, bilyamiini, isha midige, wathnayni fi lyasaari, bidix, isha bidixana saddex jeer inuu indhakuusha mariyo ayaa dhici jirtay qalinka. Warubama waxaa laga yaabaa iktaxala nabigu inuu indhakuusho wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku indhakuulan jiray nooca la yidhaahda ithmidku. Nabigana wuuba amrayba salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: calaykum bilithmidi fainahu yajlu lbasar wayunbitu ashacr. Yani waxaad ku dadaashaan ood laasimtaan ku indhakuulataan indhakuusha nooca la yidhahda ithmidku. Waa la helaa magaalada inta badan wuu yeelaa. Nabiga salawaatu wasalaamu caleyh faa'iidooyinkiisa wuxuu yidhi isha ayuu faydaa, isha ayuu faydaa oo iftiinka araggeeda ayuu de kordhiyaa. Sidoo kaleeta tintana wuu soo saaraa, indhaha tintoodana wuu soo saaraa ayuu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad buu geedka u isticmaali jiray, sida athirka Ibni Cabbaas: kaana yaxtakilu bilithmidi kulla laylatin. Nabigu wuxuu ahaa mid ku indhakuusha ithmidku habeen kasta, sida ayuu leeyahay, qabla an yanaam, intuusan hurdin ka hore ayuu nabiga ku indhakuulan jiray. Wa kaana yaktaxilu fi kulli caynin halaatha, il kastana saddex jeer ayuu nabiga indhakuulan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kale atharka Anas baa tilmaamayo: kaana yaxtakilu fi aynihi alyumna ثلاث مرات walyusra maratayn, sida haddaba noo qoran. Yacni isha midigana saddex jeer buu indhakuusha ku indhakuulan jiray, waa nooca ithmidka ee tan bidaxana laba jeer, laba jeer. Sidoo kale Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: kaana lahu mukxala yaktaxilu biha ثلاثا fi kulli cayn. Wuxuu iska lahaa weel indhakuusha nabiga looga diyaariyo oo ku indhakuusha ayuu nabiga lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Geedka marka indhakuusha ama nuuca waa nuuc fiican, nabigana wuu dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Raggii dumarna isticmaali karaan, ay ku indhakuulan karaan. Hal nuucun baa loo fiirinayaa ninka haddii uu u marsanayo, uu indhakuulanayo, inuu dee indhihii araggoodii ay u awoodaystaan, xuubka indhaha saaranna ay ka qaado, ilan way qaadayso, way faydaysaa, isha iyo wasaqda ku jirtana ay ka tahiriso, ee usan qurux iyo nashnaash iyo howlaha usan u marsanayn, way u bannaan tahay, ay u bannaan tahay. Ama isqurxin iyo howlaha haddii uu marsanayo waa karaaho oo ma wanaagsano, oo in howlaha laisku qurxiyo dumarka ayaa iska leh, dumarka ayaa iska leh oo loo ogolyahay. Waman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin.
Mubiin. Ilaan ragga howlaha shaqo kuma laho. Dumarkana waxaa madluub ah inay gabadha dee ninkeedii isu qurxiso ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Adiga ninkaana waxaa lagaa doonaya inaad gabadha isu qurxisid si iyadaba iskugu kaa qurxinayso, waajibka kaligeed ma saarno. Marka dhanka unbaa loo fiirinayaa oo haddii uu qofka dee daawo ahaan uu isticmaalayo indhihii tintoodii inay soo baxaan, inay dee xuubkii ay ka qaado saarnaa, inaa araggiisu u wanaagsanaado, maasha Allah, arrinta iyada waa arrin macruuf ah oo bannaan, nabigana uu samayn jiray, saxaabadana ay samayn jireen, bal nabigana u bannaa amrayba in la marsado la isticmaalo nooca isaga ah. Laakiin nooca kale ama qaabka kale haddii uu marsanayo ah isqurxin, isnaashnaashidii howlaha, waa karaaha bay yidhaahdaan culammadu. Wayatabakharu, nabigu wuxuu ku catarsan jiray, ku taybsan jiray, bilcuudi, nuuca cuudka leeda, walkaafuuri, kaafuurka. Wayaktaxilu bilithmidi, ithmidkana nabigu ku indhakuulan jiray. Warubama waxaa laga yaaba iktaxala alaaan, saddex jeer indhakuusha, bilyamiini, dhanka midiganu saddex jeer indhakuusha u marsado, wathnayni fi lyasaar, dhanka bidixina saddex jeer ayuu nabiga kaga indhakuulan jiray. Warubama waxaaba laga yaabaaba iktaxala nabigu inuu indhakuusho wahuwa saa'imun. Khilaaf baa ku jira, laakiin qowlka raajixa ah indhakuusha mufatiraadka ka mid maahan, waxyaabaha soonka jibiyo ka mid maahan, cala alqowli alraajix, cala alqowli asaxiix, waa inayna soonka wax dhib ayna u keenaynin. Wayuktiru, nabiga wuu badin jiray, dahna ra'sihi, dhaashida madaxa uu dhaashaya ama subagaynta madaxuu subaga marsanayo nabiga wuu badin jiray, iyo walixyatihi, garkiisaba. Wayadahinu, nabigu wuu subkan jiray, wuu dhaashan jiray, khibban, marmar ayuu nabiga dhaashan jiray, yacni waqti iso dhaadheer xoogaha u dhexeeyo. Wayaktaxilu, wuxuuna indhakuulan jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh witran, tiro isdheer ayuu nabiga indhakuulan jiray. Wayuxibu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu jeclaa attayamunu, midigaysa ayuu jeclaa, midigta wax kastaba inuu xagga midiga ka bilaabo ayuu Nabi Maxamed aad u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fii tarajulihi, markuu shanlaysanayana dhanka midiga inuu ka bilaabo ayuu jeclaa. Wa tanaculihi, kaba xirashada sidoo kale midigta inuu ku bilaabo ayuu jeclaa. Wa fii tuhuurihi, tahaara qaadashadana xagga midiga inuu ka bilaabo ayuu nabiga jeclaa. Wa fii sha'nihi kullihi, arrimihiisa dhammaantoodna midigaysiga ayuu nabiga jeclaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi tinta inuu dhaasho, uu saliid mariyo, uu wanaajiyo ayuu badin jiray. Sidoo kaleeta garkana sida ayuu samayn jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga tin badan ayuu lahaa, wuxuuna yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: man kaana lahu shacrun falyukrim shacrahu, qofka tin leh tintiisa ha kiraameeyo, ha wanaajiyo. Kiraameyntuna waxaa dee in la shanleeyo, saliidda la mariyo, lagu dadaalo oo la wanaajiyo weeyaane. Sidoo kaleeta garkana waa in la habeeyo oo la wanaajiyo. Atharka Anas baa sidaa tilmaamay: kaana sal alla alay slam yukthiru dahna ra'sihi, nabigu wuxuu badin jiray madaxa dhaashashadiisa iyo saliid marintu ayuu nabiga marin jiray, ayuu badin jiray, iyo garka shanlayntiisa iyo saliid marintiisu ayuu nabiga badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin wax joogta may ahayni nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, awqaad baa u dhexaysay oo waqtan bacda waqtin, hadda markuu marsadaba muddo kadib ayuu haddana tintaa dhaashan jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Awqaad yara kala fog, waqti baa u dhexayn jiray, waqtan bacda waqtin, yani xasba alxaaja, baahida intay la eg tahay un ayuu nabigu u samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidoo kale nabigu wuxuu indhakuulan jiray buu leeyahay, yacni witir oo ku celcelintu, yani isdabagalka xoogaha dee mashaqo bay keenaysaa, mashaqo ay keenaysaa. Oo waa tii carabtu waxay yidhahdaan, mahmaha bay leeyihiinoo zur ghibban tasdad xubban, macnaheeda yacni marmar awqaad isu dhaadheer soo booqa qaraabadu aad siyaasatida hilow iyo jacayl iyo soo dhowayn. Laakiin subax kastaba haddaad taagnaato adoon dadka soo dul istaagto waa lagu nacayaa, moogtahay, waa ina marka xoogaha la kala fogeeyaa. Nabiga salawaatu wasalaamu calayhi indhakuushiisana witir bay tira isdheer, waan soo tilmaana atharka Anas iyo Ibn Cabaasba, ilaa isha midigan inuu saddex jeer indhakuushay, tan bidixina laba. Aathaar tilmaamayso intaba inuu saddex tira isdheer indhakuulan jirayna waan soo tilmaanay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu jeclaa midigaysigu guriga markuu galayo, masaajidka markuu galayo, kabaha markuu xiranayo, sidoo kaleeta markuu shanlaysanayo, tinta markuu xiranayo, markuu qabaysanayo, yacni umuurihiisoo dhan Nabi Maxamed midigta inuu ka Ayuu jeclaa. Atharkii Caaisha, kaana yuxibu tayamuna fii tuhuurihi, nabiga wuxuu jeclaa tahaara qaadashadiisoo dhanba inuu de maxaa la dhihi jiray midigaysto. Tarajulihi, sidoo kaleeta markuu shanlaysanayay tanaculkiisa kaba xirashadu. Wa kaana yuxibu tayamuna fii sha'ni kulli, umuurihiisoo dhanna midigaysiga ayuu jeclaa. Kaana yuxibu tayamuna ma stataac, nabigu intuu awoodana wuxuuba samayn jiray intuu awoodo dee karaankiisa ah midigaysiga ayuu nabiga ku dadaali jiray, oo xagga midig, gacanta midige ayuu nabiga isticmaali jiray, dhanka midigana wuu ka bilaabi jiray. Wayugtira, nabigu wuxuu badin jiray dahna ra'sihi, madaxa subagayntiisu ama saliid marintiisu ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi badin jiray, iyo walixyatihi, garkiisu. Wayadahinu, nabigu wuxuu subkan jiray oo madaxa uu marsan jiray qibban, marmar. Wayaktaxilu witra, tira isdheera nabigu uu indhakuulan jiray. Wayuxibu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waxaa kale u jeclaa atayamunu, midigaysi, fii tarajulihi, markuu shanlaysanayo, iyo watanaculihi, markuu kaba xiranayaba, iyo wa fii tuhuurihi, tahaara qaadashadiisa dhammaanteed, wa fii sha'ni kullihi, iyo arrimihiisa dhanba midigaysi ayuu nabiga jeclaa. Wayanduru, nabigu wuxuu fiirin jiray fi lmir'aati, muraayadda ayuu nabiga fiirin jiray. Walaa tufaariquhu, nabiga mayba faaruqi jirin qaruuratu duhni, qaruuradu dee subaga madaxa lagu marsada ama lagu dhaashta ay ku jirta mayba faaruqi jirin fii safarihi, safartiisu markuu yahay uu safar ku jirana wuu qaadan jiray. Sidoo kaleeto walmukxala, weelku indhakuulkana nabiga muusan faaruqi jirin, wuu sidan jiray. Walmir'aat, sidoo kale waxaa kaloo nabiga uusan faaruqi jirin muraayadu, iyo walmusht, shanlada ama gafeertu sidaa u taqaanidba baasha la yidhahdo shanladu, iyo walmiqraada, manqasku, iyo wasiwaaku, caadigu, walibratu, iyo cirbidu, iyo walkhaytu, dunta, intaaba nabiga kama tegi jirin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiga salawaatu wasalaamu calayh muraayada ayuu fiiriyeyoo wuu isticmaali jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Atharka dambe wuxuu noo tilmaamay nabiga inuu ayba faaruqi jirinba qaaruuradu ay ugu jirta subaga uu ku dhaashto markuu safar yahay. Waxaa kaloosan nabiga faaruqi jirin weelko uu ku qaato ithmidka ama indhakuusha, muraayado, sidoo kaleeta gafeerto ama shanlado, manqasko, cadiga iyo cirbida iyo dunta intaba. Atharkan ahlu siirka inta badan wariyo, ahlu siirka ayaa inta badan wariyo. Sidoo kaleeta waxaa soo saara Dabaraani fi Alawsat, Ibn Cadiy fi Lkaamil, Cuqayli fi Alducafaa, laakiin atharka sanad ma laha, atharku sanad ma laho, waa daciif, laakiin ahlu siirka intooda badan soo arooriyo, wadaadadu kutubtooda ku soo saarayna bilaa sanad bay wariyaan, bilaa sanad ayay wariyaan. Marka nabiga muraayad ayuu fiiriyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bal wuxuu bilaabay inayba faaruqi jirinba, walaa tufaariquhu, mayba faaruqi jirin nabiga qaaruuratu duhni, qaruuradu subaga ay saliid ay ugu jirtay fii safarihi, safartiisu, walmukxalati, indhakuushana weelkeedu ama weelka indhakuusha uu ku qaato nabiga ma uusan ka tegi jirin. Walmir'aat, sidoo kale muraayadu, iyo walmushti, gafeerta ama shanladu sida loo garan karoba, iyo walmiqraad, baasha miqraadku waa manqasku, iyo wasiwaaku, cadiga, iyo walibratu, cirbida, iyo walkhaytu, waa dunta. Waxyaabaha qofka uusan ka maarmin noloshiisa. Marka waxyaabaha hadda waxyaabaha uusan noloshiisu nabiga dadka bini aadamka ay ka maarmi mooyaane. Shaacirkan waa tii uuba lahaaba: fain lam takun ilmir'aatu abdad wasaamatan faqad abdat ilmir'aatu jabhata daygamin. Isagaa is ammaanaya mugtay, muraayintuu eegay uu is arkay, kadib wuxuu yidhi muraayadaanay weji qurux badana, nin qurux badan haddii ayna tusay, haddii ay tusin, waxay tustay iyo tustay leeyahay libaax wejigii, isagaa is ammaanayo. Wayastaaku, nabiga wuu cadiyeyn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi leylati, habeenkii, halaaa maraatin, saddex jeer oo nabiga cadayan jiray oo miswaag uu isticmaali jiray, qabla annawmi, hurdada ka hore, wa bacdahu, iyo hurdada markuu ka soo toosana nabiga cadiga uu isticmaali jiray, wuu cadiyan jiray. Wa cinda alqiyaami liwirdihi, wirdigiisu ama wardiga nabiga markuu af Soomaaliga wardi lagu yidhaahdaay, Carabiga sidoo kale waa wardigii, wardigiisa habeenka nabiga markuu u istaagayana nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu cadiyan jiray. Wa cinda alkhuruuji lisalaati subxi, salaad subax markuu nabiga uu baxayana wuu cadiyan jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cadiga fadli badan ayuu nabiga ku sheegayo, wuu nagu booriyo, wuxuu yidhi: mardaatun lirabbi wamatharatun lilfami. Cadigu Allahna wuu raaligeliyaa, cadiyashadu dee raali ahaansha Alla baa laga helaa, afkana wuu daahiriyaa cadiga. Sidoo kale nabigu inuu waajibiyuuba isku dayayoo, laakiin ummaddiisu u naxariistay, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii.
La amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, yacni ummadaydu inay ku dhibaatootay kari weyso haddii aanan ka baqi lahayn salaad kasta agteeda in la cadiyado baan waajibin lahaa. Marka cadiga aad buu u qiimo badan yahay, aad iyo aad ayuu u qiimo badan yahay. Saddexdaa waqti ayuuna nabiga inta badan cadiga ku dadaali jiray, habeenkii saddex jeer intuusan seexanin, hurdada markuu ka soo tooso, wardigiisa habeenkii markuu istaagay. Wardiga dee waxa la akhriyo oo qofka joogtada waa la yidhahda, ama qur'aan ha ahaadeena ama adkaar ha ahaato u gooni ah, waxyaabaha qadarka mucayankeed qofka ku dadaalay ee uusan ka tegin baa la yidhahdaa wardigu. Salaad subax markuu baxayana waa cadiyeyn jiray. Wayastaaku nabigu wuu cadiyeyn jiray fi leylati habeenkii ثلاث maraat, saddex jeer, qabla nawmi hurdada ka hore iyo wabacdahu markuu ka soo tooso, wa cinda alqiyaami liwardihi iyo wardigiisna nabigu markuu u istaagayana wuu cadiyeyn jiray, wa cinda alkhuruuji lisalaati subxi salaad subax markuu u istaagayna nabigu wuu cadiyeyn jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yaxtajimu, nabigu wuxuu mid istooba ayuu nabiga aho, toobinka uu isticmaali jirayo nabigu istoobi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo nabiga toobinka aad buunaba u ammaanayo. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalam, in kaana fii shayin min adwiyatikum khayr fafi shartati alxijaam, yacni waxyaabaha isku daawaysaan haddayba khayr baleen, waxa uu khayrka badan waa xijaamada, toobinka weeyaane. Mar labaad nabigu xadiid athar oo Imaam Axmed uu soo saaro, khayru maa tadaawaytum alxijaama, waxaad isku daawaysaan waxa uu khayr badan xijaamadu, toobinta ayuu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aathaar culammada qaar ay xasaniyaan baa jirto bisha awqaad maxduud oo gooni ah tilmaamo inuu qofka de haddii uu istoobayo inuu iska tooba, sida 17da iyo 19ka 21ka aathaar tilmaanta ayaa jirto. Marka toobinka aad sida atharka Anas oo kaleeto, toobinka aad buu u qiimo badan yahay, xataa isha iyo jinka iyo waxyaabaha xataa waa lagula dagaalamaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaxtajimu mid istooba. Athar tilmaamaya jira markaan qofka sooman inaan loo ogoleen inuu isxijaamo oo istooba, inaan loo ogoleen oo tilmaamayo aftara alxaajimu walmaxjuuba, toobaha iyo la toobahaba way afureen. Atharka marka culammada way ka doodeenoo athar kale oo tilmaamaya jiro nabigu inuu istoobay isagoo sooman, ixtajama wa huwa saa'imun. Jumhuur culamaa marka sida xanafiyadu, maalikiyadu, shaaficiyadu waxay leeyihiin toobintaanku soon ma buriyo, toobitaanku soonka waxba kama dhibo, qofka isagoo sooman way u bannaan tahay inuu istooba. Saxaabo badana sida bay samayn jireen, sida Anis iyo khayrkiiba sida bay samayn jireen. Bal waxay tilmaamaan taabiciinta qaar saxaabada dhexdooda inay isku toobi jireen, cid wax ka tiraadana ayay jireen, sida Caaisha, Ibn Cabaas, Anas, iyagoo arkay inay istoobaan cid wax ka dhahdana aysi jirin. Laakiin Xanaabila, saadat alxanaabila, waxay leeyihiin iyagu waa min mufatiraati sawm, oo qofka sooman haddii uu isxijaamo uu istooba soonkiisa wuu buraya. Lakiin jumhuur ulculamaa waxay leeyihiin soonka kuma jabo ama soonka burin mayso oo mufatiraatu sawm ka mid ma ahan bay leeyihiin, ka mid ma ahan ayay tilmaamaan. Wayastaaku fi leylati ثلاث maraatin, saddex jeer oo nabiga cadiyin jiray, qabla annawmi hurdada ka hore, wabacdahu, wa cinda alqiyaami liwirdihi iyo wardigiisa habeenka markuu u istaagayo, wa cinda alkhuruuji lisalaati subxi iyo salaad subax markuu u baxayo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yaxtajimu, nabigu waxaa mid istooba. Masaajuhu sala allahu calayhi wasalam, kaftanka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu ahaa yamsaxu mid kaftamo, walaa yaquulu kuma kaftami jirin ila alxaq, ilaa xaqan, xaqun buu ku kaftami jiray. Jaa'athu waxaa nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam imra'a, haweeney baa u imaaday oo faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, axmilnii calaa jamalin, awr igu qaada nabiga Ilaahay, awr aan koro oon isticmaalon gaadiid ka dhigtaysi. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi isagoo la kaftamaya: axmiluki, waxaan kugu qaaday oon kugu xambaaraya calaa waladi naaqa, hal cunugeed. Faqaalat waxay tihi: laa yutiiqunii, ima awooda, ima qaadi karo, qof weyn baanahay, cunug yara hal de waxba igama qaban karo, ani ma qaadi karo. Qaala nabi wuxuu yidhi: laa axmiluka, kugu qaadima, kugu xambaarima, ilaa calaa waladi naaqa, hal cunugeed baan kugu qaadaya. Gabadha weli kumay baraarugin. Qaalat waxay tihi: laa yutiiqunii, ima karayo, ima awoodo, ima qaadi karo arrinka. Faqaala laha nas, dadku waxay ku yidhaahdeen: wa hal iljamalu ilaa waladu naaq, oo awrka aad sheegaba hal unbaa dhashay, inta kale u socotaa awrku sown inan cunuga hal dhashay sown maaha, waladu naaqaha la sheegayo waa lagula kaftamayaa, waa un hal cunugeed oona awrkaa looga gol leeyahay. Wajaa'atu sala allahu calayhi wasalama imra'a, nabiga haweeney kale u imaaday. Faqaalat waxay ku tiri: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina zawjii mariid, ninkayga wuu xanuunsan yahay, wa huwa yadcuuka, wuuna kuu yeerayaa.
Faqaala sala Allahu calay, nabigu wuxuu ku yidhi: lacalla zawjaka, ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu yahay alladii fii caynayhi bayaad, midkii indhaha cadcad, indhihiisa caddaanka ku jiraan, ninkaaga inuu yahay laga yaabaa. Farajacat, way laabatay. Fafataxat cayna zawjiha, ninkeygii bay u imaado, indhihiisa ay fiirisay, indhahay ka furtay. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninka isagoo le: maa laki, maxaa ku idhi? Indhaha la furay muusan ogeen. Maa laki, maxaa kugu dhacay? Faqaalat, waxay tihi: akhbaranii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilahi baa ii sheegay, ina fii caynayka bayaad, indhahada inay caddaan uu ku sugo, indhahaad ka caddahay. Faqaala laha, ninkeedii wuxuu ku yidhi: maa abcada dihnak, caqligaada maxaa ka fun, caqli yaride. Wahal axadun ilaa wa fii caynayhi bayaad, qof miyuu jira ilaa indhihiisa caddaan unbaa ku jire? Isha miyaa madow? Intii yar wax lagu arkay moo inta kale wayba caddahay, maxaa kugu dhacay? Markii gabadhii nabiga salawaatu salaamu calayhi wuu la kaftami jiray. Atharkan dambe een hadda joogn waxaa soo saaray Qaadi Ciyaad raximah Allahu tacala fi kitaabihi Shifaa min gayri isnaadin, isagoon sanad lahayn buu soo saaraa. Ibn Athiir sidoo kale Jaamic Usuulka ayuu ku soo saaraa atharka. Marka sanad ahaan dacfi baa ku jiro, wadaaddo badan baa soo saaray. Sidoo kaleeta Ciraaqi fi Takhriij Axaadiith Alixyaa ayuu ku soo saaray. Ibn Abidunya isagana wuu soo saaraa raxmatu iyo ghayrkiiba. وقالت له صلى الله عليه وسلم haweeney kale أخرى، وقالت له صلى الله عليه وسلم أخرى، gabar kale waxay ku tiri, ama haweeney kale oo maamada ah ba waxay ku tiri: yaa rasuul, ya rasuulka Ilaahayow, udcu Allaha an yudkhilanii aljanna, nabiga Ilaahay, Ilaahay ii weydiiyo, ii baray jannada inuu ii geeyo. Faqaala sala Allahu calayhi wasallam, nabigu wuxuu ku yidhi: yaa umu fulaan, fulaan ninkii wiilkeedii u magacaabay, fulaan hooyadiisay, ina aljannata laa yadkhuluha cajuuzun, yacni qof weyn oo cajuuz da janno ma galo. Nabigu wuu la kaftamaya, cajuuza janno ma gasho. Cajuuz waa erey loo isticmaalo rag iyo dumarba. Innaga Soomaali dumarkun baan ku tuurnaa, sooma maya? Hataa taa u tafriiq lama geliyo. Ninkana waa cajuuz, gabadhiina waa cajuuz, tafriiq ma kala laho, labadana waa loo isticmaala, lakiin innaga dumarkun baan ku tuurnaa. Ka faa'iidaystaan leeyahay gabdhaha, raggan waa la yidhahdaa cajuuzi. Nabigu wuxuu ku yidhi markaan qof weyn janno ma galo, ama haweeney weyn oo da cajuuz janno ma gasho. فقال صلى الله عليه وسلم: يا أم فلان، إن الجنة لا يدخلها عجوز. فولت المرأة وهي تبكي، way tagtay iyadoo ooynaysa, ilaa iyada da'weyn, qof da'weyna janno ma gala la yidhi, waxay u malaysanay naar galayso. Faqaala sala Allahu calayhi wasalama, nabi wuxuu yidhi: akhbiruuha, u sheega, annaha laa tadkhuluha wahiya cajuuzun, inayna naar, inayna jannada gelaynin iyadoo da'ahoo cajuuza inayna gelin. Qof weyn janno ma gala waaba saxba, leanno da'da Ilaahay baa sheegay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: in Allaha caza wajalla yaquul: ina ansha'naahuna inshaa'a, ay ina ibtada'naahunna, yani waan bilownay abuurkoodii baan bilownay, inshaa'an bilaabitaan, oo fajacalnaahunna, gabdhihi waxaan ka yeelnaa, abkaaran, kuwa yaryar on weliba guur soo marin, curuban, yani curuban, kuwa nimankooda jecel, atraaban, haddana isku wada da'ah, abnaa'u 33, 33 sanay wada jiraan. Liasxaabi alyamiin, waxaana iskale oo dee ay ehel u noqon doonaan dadka la yidhaahdo asxaabu lyamiinka, ilaan waa la qaybsami doonaa, asxaabu lyamiinkaasi ayaa iskale. Fasubxaana, waxaa nasahan man baa nasahan khasahu, Nabi Maxamed ku gooni yeelay, bilakhlaaqi alxasana, akhlaaqda wanaagsan ku gooni yeelay baa nasahan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu kaftamayey, wuuna kaftami jiray, muusana ku kaftami jirin ilaa xaq buu ku kaftami jiray. Oo nabiga isagaaba yidhiba, yani ana daaminu beytan fi ljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, guri jannada ku yeelaan u ballanqaadayaa qofkii beenta ka tago, haba ahaado mid kaftamaye. Darsigan intaa noo joogo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.